Dr. Diirsha Duwe mar kastana dadkiisa ku wacyigeliya wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Waxa weeye maanta dalkeenu yacni isha dhaqan dhaqaalaha keliya uu haysto uu ku nool yahay waa xoolaha iyo beeraha. Sababta u leeyahay waxa weeye, maanta haddaad beer leedahay, yacni soo saaratin cunooyin kala duwanaa, boronkamkii, Sudan grasskii, alfalfadii, super napierkii, aad xoolihiina meesha ku joogaan, aad siisatiin xoolahaagii, aad ka fekertiin yacni caanaha iyo hilibkaba, markaas waxaad soo saaraysaa production aad iyo aad kor u qaadaysin beertaada. Maanta dalkeennu shaqo la'aani kama jirto, laakiin waxaa ka jirta xirfad la'aan. Taas aan leeyahay waxa weeye, dhalinta Soomaaliyeed mar walbana ku boorinaya waxa weeye in xirfadda la barto. Maanta haddaad kuliyadda xanaanada xoolaha baratiin, waxaa baratay xirfad oo ah inaad soo saaratiin production soconaya. Sidoo kale beerahana waa la mid, cilmiga badda waa la mid, oo fisheryga qofku baranayay oo kalluumaysigaba. Taa waxa u leeyahay waxa maanta dalkeena uma baahna in mataqaanaa IT iyo mataqaanaa kombiyuutarro iyo xafiisyo la aado iyo yacni cilmiga siyaasadda iyo cilmiga mataqaanaa ii sheegtaa dhaqaalaha iyo waddankeena maanta uma baahna. Maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay cilmiga xanaanada xoolaha iyo beeraha, taasoo ay tahay isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena. Mar kastaan dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay bartaan wax xirfad u ah noloshoodana horumarinaysa, waxtarna waa. Mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa beeraha Dalsaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, Galmudug, halkaasoo aan ugu tagnay xoolo badan ee kala duwan wax soo saarkooda, haddii noqon lahayd geeli, haddii noqon lahayd xoolihii kale oo arigii ah. Sidoo kale waxaan soo aragnay beerihii oo ku abuuran yani cunooyinkii kala duwanaa. Hadda qaybtaan joogno waa qaybtii babaayga, oo waa aragtaanoo babaygii oo dhalaya halkaasi ka muuqda. Yacni wax soo saarka dalkeena inay bulshadeena maanta ay fahanto, yacni dalkeena inay nimco taallo, mataqaanaa shaqo ay taallo, ba bulshadeena halkaas yani uga wacyigelinayaan. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, maanta bulshadeena waxay u baahan yihiin beeraha iyo xoolaha. Mar labaad baan ku celinaya, maanta waxa weye bulshadeena waxay u baahan tahay waa xoolaha iyo beeraha, sababtoo ah labadooda iskama maarmaan. Maanta marka aad xoola leedahay ee xoolahaada aan beesha kuu joogaan, cunooyinka kala duwanaana u abuurtay, wax soo saar fiican baa markaa soo saaraysaa. Yacni waxa weeye dhalinyarada maanta dalkeena joogta waxay ku wacyigelinaya oo kale waxa weeye inay bartaan cilmiga beeraha iyo xoolaha. Sababta waxa weeye dalkeenu waa xoolo dhaqato. Mar kasta halkaa fariinteeda waxaa marinaya bulshada dhallinyaradana Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee mataqaanaa dugsiyada sare dhammaystay inay bartaan cilmiga xanaanada xoolaha iyo beeraha. Taasoo aan u leeyahay waxa weeye, maanta markaad haysatiin beer, beertaasi cunooyin kala duwan ay kugu beeran yihiin oo xoolaha daaqayaan, oo Sudan grasskii, alfalfadii, bonicamkii aad xoolihiina haysatiin oo aad siisatiin, xoolahan maintenancegana aad ka daysan, oo ah markii barnaha ku baxeen energy dhuminayaan, markii soo xaroon energyga dhuminayaan, oo halkaa cunadooda ku siisin, yacni wax soo saar fiican baa soo saaraysaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa beerta Darsaad oo ku taala Galmudug. Mashiinkan hadda horteeda yaalla ee calafka diyaarinaya, qaabkaanu caws usoo yacni u habeenaya. Cawsadaas way kala duwan yihiin, haddii ahaan lahayd Sudan grasskii iyo haddii ahaan lahayd super napierkii iyo haddii ahaan lahayd mataqaanaa bonicamkii kale. Xagga markii laga geliyo, xaggaana ka tuuraya. Qaabka marka xoolihii ay daaqi karaan oo fudud oo mataqaanaa xoolihii calaf ahaan u noqon karo baa loo isticmaali karaa. Keliya maa calafka Soomaalida waxay yaqaanaan in mataqaanaa cunno mataqaanaa baxdi u qabaan, laakiin ma aha. Waa cunooyin laisku dardaray, haddii aan lahayd galeydii, haddii aan lahayd maakaalkii, haddii aan lahayd mataqaanaa Sudan grasskii, percentage walba cunno walba looga baahan yahay ayaa la isku dardaraya, kadib xoolihii la siinaya. Marka meelo badanna waa arki doonaa hadduu Alle idmo, nala socda.